Siyaasadda Soomaalidu markii lasoo gaaro xiliyadanba waxaa iska gashaa buuq iyo jahwareer. Waxaana maxaa laakiin su-aasha u baahan in la isweydiiyaa waxay tahay, xaggee wax ka khaldan yihiin? Ani waxaan aaminsanahay in wax ka khaldan yihiin nidaamka fahamkeena Soomaalida iyo nidaamka dowladnimada. Soomaalidu madaxdeedu ama dadka siyaasiyiinta sheegta, ha iga raalli ahaadeen professorka iyo xildhibaanku, laakiin dadka siyaasiyiinta sheegta Soomaalida badankoodu, anuu oran maayo dee dhammaantood oo bini aadan hal kefed laguma wada rido, laakiin badankoodu waxaan aaminsanahay inaysan siyaasaddu sidai tahaba u fahamsanayn, oo siyaasadda qaarkood u arkaan un masaalix oo shakhsi ah. Laakiin siyaasaddu waxay ninka aniga intaan akhriyey siyaasad ninkii igu qeexid wacanaa wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Otto Bismarck oo Jarmal ah, oo ah ninkii Jarmalka iyadoo sidaa Soomaalida u kala qaybsan tahay, u kala yaacsan oo boqortooyin yar yar iyo ah oo kala gogo'an, ninkii mideeyey 1871-kii. Ninkaasaa marka siyaasadda wuxuu yidhi waxay tahay siyaasaddu waa maxaa suurtagala. Halkaa marka waxaa ka baxay maxaan jeclahay, waxaa ka baxay maxaa nabcahay. Waxaa laga shaqeeyaa waxa la yidhaahdo maxaa suurtagala, the attainable, maxaa la gaari kara. Marka Soomaalidu saa uma shaqayso. Soomaaligu marka wuxuu rabaa wax isaga shakhsiyan inuu u geliyo qofku, ama shaar, ama dowlad goboleed ha joogo ama dowladda dhexe ha joogo, shaar wuxuu u gelinayaa qurux badan oo dadku u arki karaan marka korka laga fiiriyo inuu shaar qaran yahay ama shaar, maxaan ku idhahdaa, dowladnimo, laakiin hoos markaa u fiirisid waa shaar shakhsiyadeed ama shaar kooxeed. Iyagu hays eedeeyeen hadday rabaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay madaxda Soomaalidu meelay joogaanba ama siyaasadda Soomaaliduba inay ku wareegayso dawaarad, oo inagu dawaaradii ku dhex jirna oo aan laga hadlin warsee dawaaradan uga baxna, laysku haysto halkaa inaynu, maxaan ku idhaha, dawaaradda dhexdeedii oo hareeraha layska sugayo. Gawaaradu badanaa dawaaradda gawaaridu hareeraha istaagaan, kan gudaha ku jira ilaa uu ka baxo kuwa banaanka jooga ma soo geli karaan. Markaasina waxaan rabnaa inaynu banaanka wixii lagu qaban lahaa aynu dawaaradda dhexdeedii kaga doon. Wax macquulana ma waxaa ka markhaanti kaaga ah qaabka aynu usoo xirro xildhibaanada oo 25 sano isla kii ah, aynuna ka sugayno inaynu ka helno natiijo ka duwan tii hore, wax laaluush, isdabamarin, maxaan ku idhaahdaa, aynu haddana ka rajaynayno wax fiican oo qurux badan inay ka soo baxaan waxaas foosha xun. Ummaddaasaynu nahay horta, ummaddaa aan oraculo waxaa jirta iyadana caana oo dabcan ay garanayaan odayaashu, oo haddaad shay ku celcelisid haddana ka filato natiijo tii hore ka duwan, waxaa la yidhahdaa nooc waanida ka mid ah. Marka mararka qaarkood waxaan isahaa Soomaalidu malaa waa traumatized, waa maskaxiyan baa loo yaro wareeray xoogaa. Marka waxa aynu ka shaqaynaynaba wax caqliya ma aha. Waxaan Soomaalidana waxay ku mahmahdaa xaaje dhawaan dhammaan weyda haddaa aragto, ama halbaa ku dheeriya ama halbaa ka dhiman. Markaan waxaan isleeyahay waxaan la isku haysto oo dhan waa danahaas shakhsiga ah, heerkii la doono hala joogo. Dadkan ordaya oo shiraya, maslaxad Soomaali nimay ka go'an tahay maanta inuu sacrifice u bixiyo, yidhaahdo si Soomaali u badbaado, oo maanta oo caalamkii laga guuray international systemkii iyo normskii lagu shaqayn jiray, oo la yidhaahdo Trump era, xilligii Trump la gaaray, oo ah ninkii xoog weynow wax dhacso, oo laynagu gorgortamaayo maanta, oo Israa'iil dusheena joogto, oo gacankii Cadmeed iyo Baabalmandab iyo Badda Cas oo, maxaan ku rahdaa, nolosheenu ku xiran tahay, khaasatan goboladan hadda aniga aan joogo oo Puntland iyo dhinacan ay ku xiran tahay. Meeshii la rabay dhammaan Soomaali meelay joogto inaynu ka fikirro warsee dalkan midnimadiisa iyo dadkan isku hayntooda iyo dowladnimadeeni, dowladnimadan kacakufka iyo, maxaan ku rahaa, dhaqaaq joogsiga ku jirta, war bal sidee uga qaadnaa meeshay taallo. Yaa waxaa soo baxday, Soomaalida waxaa tiradaa ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Ruqadu waa neefka geelayo duqoobay, markuu biyaha cabo kale ma kici karo. Marka haddii dabada la qabtay miyuu kacaya? Soomaaliya systemkeeda iyo dowladnimadeedu waa ruqadaas, innagii baana hayna nin jilbaha kaga taagan iyo nin dabada haya, see bay ku kacaysaa? Marka waxaanoo dhan isku soo xoori, anigu rajadan hadda runtii badan anumaba aaminsanin Soomaalida inay heshiin karto, sababtoo ah dowladnimadii bayna fahamsanaynba. Dowladnimadan waxay isu haysanaa inaynu ninba ninka kale iska celiyo, adigu rag iska celis, rag iska celisna caalamka maanta aynu hadda xilliga aynu ku sugannahay, Khadarow, haddaana Ilaahay jid inoo bixin oo raja maaragta Ilaahay lagama quusto, oo dee mar walba waa rajaynayna inay heshiiyaan, laakiin dee Ififaalaha muuqda iyo sida rag u hadlayaan iyo nin walba dee taariikhdiisi markaad dib u eegto, madaxdan ama mucaarad ha ahaadeen ama kuwo, maxaan ku rahdaa, niyo rajada aan ka qaban karo inay heshiiyaan aniga xaggay kolley waa yarta, laakiin Ilahay rajadiisa lagama quusto. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay markaan uu nasri inoo soo dejiyo, ayna dariiq toosan balluxuun dhaqaajiyaan. Kolley wax waa soo noqon doonaan, waana mahadsanta.